Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka waramayey soomka iyo axkaamtiisa. Sekada markaynu maraynay, waliba sekada raashinka iyo midhaha, waxaynu sheegnay 300 ee saac inta ay kiilo marka loo rogo ay noqonayaan, in qadarkeeda culimadu ay ku kala duwan yihiin. Taasina waxay ka dhalatay baynu nidhi in raashinku uu kala culus yahay isagoo nooc qura ah, oo beriiska ayaa laga yaabaa saaciyadiisu inay kala miisaan noqdaan. Marka waxanu nihi qolo yidhi waa saacu waa 2 kiilo iyo badh, iyo qolo yidhi waa 2 kiilo iyo 750 gram. Marka qolana waxay ka dhigeen 750 kiilo 300 ee saac, qolana 820. Marka sida axwadkii waa in la qaato tayar ee raashinku uu ku sakoobayo, oo waxaa la eegayaa sida danta u ah dadka sekada xaqa u leh. Malaa waxaan idhi oo aan ku halmaamay ta badan in la qaato ayaa fiican baan idhi. Soomka markaan marayna wuxu uhi wayaxrumu sawmu nisfi alakhiiri min shacbaan. Shacbaan kala barhkeeda dambe in la soomo waa xaaraan buuhi. Qofkii soomaya soomuu ku nadray ama soom qalla ah ama kafaaro ah ama soom caado u ahaa uu ku beegma oo hore uu soomi jiro sunnaah. Masaladaasi xadiidka ay u deliishadeen horta shaaficiyadunbaa sidaa qaba. Madaahibta kale ee fiqigu waxay qabaan in la soomi karo. In la soomi karana waxay u deliishadeen xadiidka Caaisha ana nabiya calayhi isalaatu wasalaam kaana yasuumu shacbaana kulahu. Riwaayadda kale Muslim kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila. Shacbaan wuu soomi jiray in yar mooyaane, oo Ramadaan mooyaane bil nebigu wada soomay ma jirin. Markaa nisfiga dambe nebigu inuu soomay ugu yaraan dee qeyb ka mid ayuu xadiidkaasi daliil u yahay. Shaaficiyadu waxay deliishadeen xadiidka odhanaya ida intasafa shacbaan falaa tasuumu, Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey. Shacbaan markay kala barantaa soomina. Marka xadiidkaas culimada xadiidka in badan oo ka midii way daciifiyeen, sida Imaamu Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin iyo. Qaala raximah llah: faslu fii shuruuطi wujuubi sowm. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay shuruudda qofka marka laga helo soomka Ramadaan uu ku waajibaya, waana lix shuruuddaasi. Mid ka mid a haddii la waayo qofka soomka ku waajibi maayo. Wa shuruudu wujuubi soomi Ramadaana, Ramadaan soomkeedu shuruudda uu ku waajibaa alcaqlu waa miyir qabka, oo qof waalan kuma waajibayo. Hadduu isagu markaa iswaalay oo wax lagu waasho ogaan uu isticmaalay, dee intaa uu waalaya soomku ka ansixi maayo, laakiin qallihiisaa lagu yeelanaya. Walbuluuqu iyo qaangaadhka, oo ilmaha aan qaangaadhin waajib kuma aha. Waalqudratu iyo karitaan baa shardi u ah cala soomi, soomka qofku uu karo. Qudraduna waa laba nooc, qudra xisiya iyo qudra sharciya. Waa inuu soomi karo. Haddaanu soomi karin sida qofkii gaboobay ama uu haye xanuuna la rajeynaya inuu ka bogsado, qofkaa soombo waajib kuma aha, bedelkiisa waajib ku ah oo ah fidye inuu bixiyo hadduu yahay qof miyir qaba. Alqudra sharciyana waa inuu yahay qof shareecadu u ogoshaha inuu soomo. Gabadha markaa xayd kale ama nifaas kale waa samayn kartaa soomkii xis ahaan iyo dareen ahaan, laakiin shareecadan ogoleyn, sharci ahaan baanay u awoodin. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah islaamnimo, horuu ku inoogu sheegay.
Caafimaad qab, qofkii xanuunsanayey xanuunkiisuna uu yahay kii gebagabaysiga u baneynaya, hore aynu soo aragnay, soom waajib kuma aha markaa. Waxaa kaloo shardi u ahaa aliqaama, qof negi inuu yahay. Qofku hadduu yahay musaafir, safar dheer oo 2 maalin socoda iyo wixii ka badan oo mubaaxna ah, haddii uu safro intaanu waagu baryin soomku waajib kuma, laakiin meeshuu deganaa hadduu waagu ugu baryo maalintaa waa inuu soomo. Man kaana mariidan aw calaa safar facidatu min ayaamin ukhar buri ilahi subxana wa tacaala. Wa yu'maru waa la farayaa bihi soomka asabiyu, ka yaran qaan gaadhin, ta yarina waa la mid, waa haddii ay yihiin kuwa garaadsaday. Idaa ataaqa hadduu karo soomka ee asiyaama, soomku aanu kadeed iyo dhibaato ku ahayn, lisabcin markuu 7 jirsado, 7 u dhammaadaan ayaa la farayaa, mid garaadsadayna uu yahay. Wayudrabu waa la garaacaya calaa tarki, ka tegista soomka uu ka tegay waa lagu garaacaya licashrin, 10 sannadood markay u dhammaadaan, sida Ibnu Xajar uu yidhi, ama ay u bilaabmaan sida Ramli uu ku tegey. In la faraana waa waajib, cidda ay waajibka ku tahayna waa cidda mas-uulka ka ah. Waxaana soomka looga qiyaas qaatay salaada, xadiidku ku soo arooray. Saxaabaduna caruurtooda yaryar yowma Cashuuraa intaan soomka Ramadaan la faral yeelin way soomsiin jireen, tababar baanay u tahay iyo u diyaarin soomka loo diyaarinayo. Wayajuusu waa bannaan yahay buu uhi alfitru afuritaankii, ay fii Ramadaana, xaalaad buu bannaan yahi iyadoo maalin Ramadaan lagu jiro qofku inuu afuraa xaalada ay u bannaan tahay baa jira. Lilmusaafiri buu u bannaanyay kii safara ku jiray, safaran ay fii safarin safar ku jiray, tawiilan dheer oo mubaaxan, safar shareecadu u ogoshahay ah. Marka waa hadduu safro intaanu waagu baryin, laakiin madhabku waxa weeye hadduu waagu ugu baryo meeshuu deganaa oo soom uu ugu bilaabmo, maalintaas soomkeeda ma jebin karo. Safarkuna safar dheer waa inuu noqdo, waa safarkii ahaa marxalataan, 2 maalin socod. Safarkii qasiirka ahaa laguma afuri karo. Safar waa inuu noqdo mubaaxa oo xalaala. Safarkii xaaraan awgeed uu u safrayey ruksadaa ku heli maayo. Walilmariidi buu u bannaayey kii xanuunsanayey, idaa khaafa hadduu baqo addarara dhib calaa nafsihi naftiisa uga baqo, oo wuxuu ka baqay inuu hadduu soomo dhinto ama xubnaha qaar waayo ama manfacadooda waayo. Waa xanuunkii qofka u baneynaya gebagabaysiga ee hore aynu usoo aragnay, haddii uu hayo waa afuri karaa. Walilxaamili baa uu bannaayay afuritaanka maalinka Ramadaan, gabadha uur kale iyo walmurdici ta ilma nuujinaysa, ilmaha ha dhasho ama ha loo kireeyo ama ha ugu tabarucda nuujinta. Goormuu u bannaanyay labadaasi inay afuraan maalin Ramadaan? Idaa khaafataa waa hadday baqaan calaa anfusihima naftooda u baqeen, oo dhibaata inay soomka iyaga ka soo gaadhay ka baqeen, aw cala alwaladi ama waxay u baqeen ilmihii, tii uurka lahayd waxay ka baqday inuu ilmuhu ka soo dhaco, oo arrintaa dee tajribay ku ogaatay ama dhakhtar lagu kalsoon yahay baa u sheegay. Tii ilmaha nuujinaysana waxay ka baqatay in ilmaha caanu ka yaraadaanoo dabeetana gaajo u dhinto ama dee dhibaato kaleba ay soo gaadho. Markaasay u bannaan tahay inay afuraan. In Allaha wadaca can ilmusaafiri asawm wa shatra asalaa buuhi rasuulku. Ilaahay qofka musaafirkaa soomka iyo salaada kale barhkeed oo salaaddii afarta ragcadood waa ka daayey. Wa can ilxaamili waalmurdici asawma aw isiyaam, gabadhii uurka lahayd iyo tii ilma nuujinaysana soomku Ilaahay ka daayey. Abu Daawud iyo Tirmidi waa wariyey. Walimunqidi xayawaanin, noole mid badbaadinayana furitaanka maalinka Ramadaan waa u bannaan yihi. Noolahaas waa inuu muxtaram noqdo, muxtaram Yacanaa mid dilkiisu xaaraan yihi, sabab la-aan aan la iska dili karin. Kuwaana waxaynu ku soo dhigannay kuwa khayru muxtaramka, waxaa inoo sheegay safiina. Hadaad ilowdana isagaa dib uga eegi doonto. Noolahaasoo mushrifin qarka u saaran cala alhalaaki, dhimasho. Taasi shardi maaha, oo haddaad aragto noole dhimasho qarka u saaran oo tusaale ahaan dee qarqoomaya, waad afuri kartaa si aad u badbaadiso ama dab si aad uga badbaadiso. Waxaa iyaduna lamida, taasi shardi maahae, haddii noolahaasi laga baqo in xubin xubnaha xubnihiisa ka mida uu waayo, si aad xubinta ugu badbaadiso waad afuri karta, ama xubinta manfacadeeda inuu waayo. Si kalena kuma badbaadin kartid inaad soomka jebisa mooyaane. Soomkii inaad jebisaa markaa waa kuu banaantay. Nooluhu bani aadam ha noqdo ama bani aadam mid aanayn ha noqdo, hadduu xooleeyey isaga xoolihiisa ha noqdaan ama xoole cid kale ha noqdaan. Wayaqduuna way qallaynayaan kulluhum dhammaantood, kuwa aynu sheegnay o dhan, musaafirkii, mariidkii, kii xanuunsanayey, alxaamilu walmurdic, gabadhii uurka lahayd nafta u baqday ama ilmaha iyo tii nuujinaysa ee la mid ahayd, kan waxa weeyaan u afuray mid noole inuu badbaadiyo muxtarama, way qallaynayaan soomkii. Oo asalku waa sidaas, qof kastoo cudurdaar awgii u afuray in qallaha maalinkaasi waajib ku yahay. Wayajibu waxaa waajiba maca alqadaa, qallaha maciisa, likulli yowmin maalin kaste waxa u waajibay muddun mud raashina. Calaa man mid buu ku waajibay aftara afura u afuray liinqaadi xayawaanin, noole badbaadintii, muxtaramin noolahaasoo xurmo leh, macnaa dilkiisu sablaan aanu bannaanayn, mushrifin qarka u saaran cala alhalaaki. Wa cala alxaamili baa fidya ay ku waajibaysaa soomka maciisa, aqalaha maciisa, tii uurka lahayd iyo walmurdici tii nuujinaysa. Idaa aftarata waa hadday u afuraan khawfan baqe cala alwaladi ilmaha ay u baqeen. Wa calaa man mid baa qallaha maciisa ay fidya waajib ku tahy akhara dibdhigay alqadaa qallihii lagu lahaa, qallihii maalmahii ramadaana lagu lahaa, ilaa ramadaana aakhara, ilaa ramadaan kale laga gaadhay, bikayri cudrin cudurdaar la'aan dibdhigay. Eeg, dadka afuray marka la eego waxaa ku waajibaya waa afar nooc. Qeybta koowaad waa qolo qalle iyo fidya ay ku wada waajibayaan. Fidyadaasoo ah maalin walo ay afureen qallihiisa inay raaciyaan mud raashina inay miskiin siiyaan. Qoladaas waa kuwee? Waa mid kasta oo afuritaankiisa ay laba markaa ku danaysteen oo laba ay ku dangaadheen. Daabitku waa ka waa kii u afuray noole si uu badbaadiyo. Dee afuritaankiisa waxaa ka faa'iiday horta isaga kii noole u badbaadinayay, isaguna uu ka faa'iiday. Isagood inu maalinkaa qalleeyo fidyana waa inuu bixiyo. Gabadhan uur kale ama nuujinaysa afuritaankeeda iyadu waa ka faa'iiday, ilmihiina waa ka faa'iiday. Waxaa kaloo raacaya isagoo waxba faa'iidin ka qalla lagu yeeshay. Waxaa waajib ku ah qofka qalla lagu yeeshay hadduu karayo intaanay ramadaanta kale soo gaadhin inuu soomkii qallaha iska gudo. Cudurdaar la'aan baanu qallayn soomkii ramadaana lagu lahaa, ramadaantii kalea ugu soo gashay. Horta ramadaantaasuu soomaya wakhtiga iyadaa leh, markay baxdo qallihii baa si deg dega looga rabaa. Waxaa kaloo qallaha la socda inuu maalin walba fidyo bixiyo oo miskiin waxa weeyaan mud raashina uu siiyo. Mudku waa 600 oo garaam, nus kiilo iyo waxoogay, nus kiilo iyo 100 garaam. Waa sida ka ansaxday saxaabada Ibnu Cumar iyo Abu Hureyriya bay saas ka ansaxday. Haddii weliba arrintaasi ay sanada soo noqnoqoto, qalluhu isagu maalinkiisunbuu ahaanayaae, laakiin fidyaduna way soo noqnoqonaysaa. Soom ramadaan baa lagu lahaa, waa qallayn karayey, 3 sannadood baanu qallayn, 3 Maalin walba saddex fidya lagaga yeelanaya. Walfidyatu tatakarar bitakaruri siniin. Waaya, qeybta labaad waa dad qalla un lagu leeyahy oo aan lagu lahayn fidye, aan lagu lahayn, waanay badan yihin. Musaafirkii baa ka mid a, kii xanuunsanaya ee xanuun la rajeynaya in laga bogsado waa afuray, kii ogaan ba isaga afuray, soomkii ogaan u jebiyey cudur daar la-aan, laakiin waxa uu ku jebiyey aanu jimaac ahayn, jimaaca isaga fidya raacaysa qalla. Gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay haddii ay nafteeda u baqato, hadday doonayso ilmahana ha u baqatay, mar haddii baqa nafteeda u baqaysaa uu jiraba, qaluun baa lagu leeyahy se madhabku uu qabo. Laakiin saxaabada sida ka sugnaatay waa gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay in fidye un lagu leeyay. Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas bay ka ansaxday, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama hayo. Qaybta saddexaad waa dad lagu leeyay fidye uun oo qalla aan lagu lahayn, waa dadka gaboobay ee miyirka qaba ee gabo awgii u soomi kari waaye, maalin walba mud raashina bay bixinayaan. Iyo dadka xanuunsanaya ee qaba xanuun in laga bogsado aan la rajaynahayn, macnaa looma baran xanuunkaa in laga bogsado looma baran, waktigaa la jooga marka la eego waa dhici karta inuu isbedel yimaado, dawadiisii la garta mar dambe. Qeybta afraadna waa qolooyin afuray Ramadaan oo qalle iyo fidye midnaba aan lagu lahayn, waa qofkii waallaa iyo kii yaraan qaan gaadhin iyo kii soomku gaalnimo ku dhaafay. Waman aftara buu uhi qofka afura bigayri cudrin, cudurdaar la-aan ayuu maalin Ramadaan iska afuray, wajaba caleyh waxaa ku waajibay alqadaau qalle cala alfawri, si deg dega buu ugu waajibay. Waa inuu qallaha dedejiyo maalinka ciidda, maalinka ka dambeeyaba waa inuu qallihii bilaabo, oo hadduu kasii dibdhigo waa aathim buu noqonaya, u dambaabaya. Faslu fi lictikaaf. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay ictikaafka. Ictikaafku luqahaan waa lubth, waa nagaanshaha. Sharcanna waa tacabudu lilaahi bilubthi fi lmasjidi calaa wajhin makhsuus, waa in Ilaahay qofku ugu cibaadaysto inuu masaajidka ku nagaado, qaab gaarana ugu nagaado, dee niya ay la socoto. Ictikaafku markaa asal ahaan waa sunne, wuxuu waajib noqdaa hadduu qofku ku nadro, xaaraanna waa noqdaayo isagoo ansaxayo haddana xaaraan noqdaa, waa haddii gabadhu ictikaafto iyadoo ninkeeda aan u fasixin. Xaaraan aan ansaxayna wuu noqdaa mid junuba ama gabadh xaayidi haddii ay masaajid ku ictikaafaan. Makruuhna wuu noqdaayo dumarka shabadaha ahee yacanaa qurux dadka soo ragga soo jiidanaysa leh, ictikaafkooda waa makruuh bay yidhahdaan, xataa ninkeeda hadduu ogolaado. Wa shuruuطu sixati alictikaafi, ictikaafka asixitaankiisa waxaa shuruud u ahi anniyatu weyi. Marka markuu leeyahay shuruud, oo inaga hore u sheegno, culimadu shardi bay dhahdaan iyagoo arkaanta ujeeda, oo shardiga waxay u isticmaalaan maa laa budda minhu, waxa lagama maarmaana. Marka dee kuwanuu sheegi doonaa shuruud maaha ee waa arkaan, ictikaafkay ka mid yihiin, waa niyadii. Anniyatu waa rukn, waa inuu niyoodo ictikaaf. Wainama alacmaalu biniyat wainama likuli imri'in ma nawa. Iyo walubthu nagaansho, xaqiiqatan waa inuu u nagaado, ama xukman oo waa inuu masaajidka dhex socsocdo. Dee masaajidka marka le waa inuu ku nagaado, macnaheedu inuu fadhiisto un maaha, ha fadhiisto, ha dhex istaago, ha dhex socsocdo, inuu masaajidkii dhex joogo, ictikaafna uu niyooday. Qadar intee la-eg buu markaa markuu ku nagaadaa buu ictikaaf noqonaya? Fowqa طumaaniinati الsalaa, yanaa xasilidii salaada dhexdeeda la rabay oo ahayd sukuunu bacda xaraka. Hadduu masaajidka dhex joogo Ictikaafna uu u niyeystay, intaas ictikaaf u noqonaysa. Hadda masaajidkaad soo gashay, salaaddii maqrib baad ku tukatay, iska niyeysa ictikaaf inta aad joogto, ila waa cibaado dheeraade. Walubthu iyo nagaasho filmasjidi uu ku nagaado, oo ictikaafka shardi waxa waa masaajid, meel masjidnimadeedu ay barax tirantay, madarasad iyo guri iyo musallaa ciidda iyo ictikaaf ku ansixi maayo. Masaajidku masaajid jumcaa lagu tukada ha noqdo ama yaanu noqonin, oo jumca waa u bixi karaa intuu ku tukado masaajid aan jumcaa lagu ogin, intuu ku ictikaafo masaajid aan jumcaa lagu ogin ayuu jumcaa u bixi karaa. Walislaamu baa shardi waa islaamnimo, oo gaal ka ansixi maayo, ile waa cibaade, niyana arkaantiisay ka mid tahay, niyaduna gaal kama ansaxo. Iyo walcaqlu miyir qab, oo mid waalan ama qof miyir doorsoon ama mid sirkhaansan ictikaaf ka ansixi maayo. Wanaqaau baa shardi u ah inay gabadhii nadiif ka tahay can ilxaydi, xaydkii wanifaasi, dee masaajidkan kuwaa loo ogolayn bay ku dhisantay. Iyo watahaaratu baa shardi u ah qofkii inuu daahir ka yahay can iljanaabati, qof junubana dee masaajidkan loo ogolayn, laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin, xadiidkaasay u daliisheen, waa xadiid daciifa xadiidkaas sidaynu horeba u sheegnay. Marka wuxuu isku daray shuruuddii ictikaafka iyo arkaantiisii, dhammaanna magaca shuruud buu ugu yeedhay, wuxuu uga jeedaa maa laa budda minhu lilictikaaf, waxa ictikaafka lagama maarmaan u ah. Oo imika niyada iyo nagaanshaha masaajidka lagu nagaada waa arkaan, inta kalena waa shuruudoo ictikaafkii waa ka baxsan yihin. Baab alxaji, xajka iyo axkaamtiisa baabii ka warramay weeye. Alxaju iyo alxiju labadaba waa la odhan karaa, labadabana waa la akhriyay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, walilaahi cala annaasi xaju lbeyt. Luqatan waa alqasd, waa in shay loo qasdiyo. Sharcanna waa qasdu lbeyt alxaraam linusuk, gurigaa Ilaahay xurumeeyey Kacbada laydhaa waa in loo qasdiyo si cibaadaadka gaarkaa loogu soo sameeyo. Cumraduna luq ahaan waa ziyaara, waa booqasho. Sharci ahaanna waa ziyaarat lbeyt alxaraam linusuk, waa in gurigaa xurmaysan la booqdo si cibaadaad gaaro in arki doono loogu soo sameeyo. Marka xajku waa cibaado inta badan u baahan maal iyo xoog labadaba. Walihaada qofka cumrigiisa hal mar ayuunbuu waajib ku yihi, fadligiisuna aad buu u badan yihi. Wayajibu waa waajibaa buu uhi alxaju xajkii iyo walcumratu cumradiiba cala lmuslimi bay ku waajibaan. Halkaa wuxuu inoo sheegay xajka iyo cumradu labadu inay waajibiin. Xajka khilaaf kuma jiro, arkaanta islaamka buu ka mid yahay. Cumradana waa sida adharka cinda shaaficiya, waana sida axaadiidu tilmaamayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey cala nisaai jihaadun, dumarka miyaa jihaad ku waajibay? Qaala nacam, calayhina jihaadu laa qitaala fiiha alxaju walcumra. Haa, dumarka jihaad baa ku waajibay aan dagaal lahayn. Jihaadkaasina waa xajka iyo cumrada. Ibnu Maajiya baa wariyey. Waxaana madhabku yahay xajkii cumraduba yajibaan cala taraakhi, oo qofku marka uu awoodaba inuu xajka tagaa waajib kuma aha bay leeyihin. Yay haddaba ku waajibayaan? Waxay ku waajibayaan dadkan soo socda: cala lmuslimi, oo gaalkii aan diintaba soo gelin xaji la odhan maayo. Murtadkii muslim ahaan jire diinta ka baxay isaga xajka waajib buu ku yihi, laakiin isagoo murtada dee ma xajiyaya, waxaa leey diinta kusoo noqon deetana xaji. Albaaliq muslimkii qaangaadhka, oo ilmaha yar in qaangaadhin mukalaf maa, xaj iyo cumratona waajib kuma aha, laakiin xataa isagoon garaadsan baa la xajisiin karaa, ajar baana looga qoraya isaga iyo ciddii xajisiisayba. Alcaaqili ahaa mid miir qabay, kii waalaa kuma waajibay, waayo mukalaf maaha. Alxuri ahaa mid xora, xornimadiisu dhammaystirantay. Qofku hadduu addoon yahay ama addoonnimaba ku sugantay, xaji cumri kuma waajibayaan, waayo sayidkiisu u xidhan yahay oo dee manaaficdiisii leh, xaqu leh. Alqaadiri ee awooday caleyhi xajka awooday binafsihi, naftiisa inuu ku xajiyo awooday, oo bimacnaa awood uu xajka ku gaadho lahaa Oo xagga jidhka ah, aw bigayrihi, ama cid kale ku awooday, isagoo xajkii ma tegi karo laakiin xooluu haystaa uu cid iskaga xajisiin karo, xajkii ka dhici maayo, waa inuu cid diro ka soo xajida. Haddii isagu ka quustay inay awoodi usoo korodho, gabow awgii ayuu u quustay ama xanuun aan sida loo bartay laga bogsan ba haya, laakiin xooluu haystaa, waa inuu cid iska xajisiiyo, xajki waajib buu ku yihi. In cajaza aw bigayrihi buu ku awoodaa cid kale inuu iska xajisiiyo. In cajaza waa hadduu xajkii kari waayo isagu bimaradin xanuun sababtii, xanuunkaasoo laa yurja aan la rajaynayn bur-uu bogsashadiisa, aw kibarin ama da awgeed. Laakiin hadduu xanuunsanayo, xanuun la rajaynaya laga bogsado, xoolo kasta haystee cida iga soo xaji ma odhan karo. Hadduu gaboobay ama uu qabo xanuunaan laga rajo qabin in laga bogsado, ayuu cid odhan karaa iga soo xajiya. Waayo istiaacadii baa labaa, istiaacatu binafsi iyo istiaacatu bilghayr. Marka isagaa awoodo macnaheedu waa maxay? Saadkii sahaydii buu haystaa, gaadiidkii buu haystaa, haddii safar uu xajku u baahan yahi, waddadii baa aamina, waa la tegi karaa xajkii oo wakti uu ku gaari karaa u hadhay. Hadday ruux dumara tahay waa in maxramkeedii la socdo ama dumar hiqaado lagu kalsooyay bay idhahan. Wuu awoodaa macnaheeda waxaa ka mida gaadiidku qabanaya. Qofku haddaanu gaadiidka qabanayn ma awoodo, mustaiic maaha. Xoolaha uu wataa hadday gaadiidkiisu xoolo nool yihiin, waa in meelaha uu sii marayo dee biyo iyo daaq uu ka helayo. Alistiaaca bilghayrna waa laba xaaladoodoo waa qofkaa gaboobay ama xanuun aan laga bogsani uu hayo ama dhintay, oo markaa xoola haysta markanuu noolyahy, markanu dhintayna xoolo ka tegey ama cid ugu tabarucdayba dee. Waa masale muhima, qofku markuu dhinto isaga oo xoolale welina aanu xajin, xoolaha deynta lagu leeyay intaan la qaybsan ay tahay in laga bixiyo waxaa ka mid ah in cid laga xajisiiyo qofkaas. Faslu furuud lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun shan weeye. Furuud waxaynu in badan soo arkaynay, anu furuudda waxay uga jeedaan shaaficiyadu arkaanta. Arkaantuna maxay ahayd? Shaygaa ay arkaanta u yihiin bay ka mid yihiin, qeybihiisii weeyi, laga maarmaanna wa u yihiin oo la-aantii ma ansaxay. Waxaanaynu sheegnay inay furuud iyo shuruud iyo sunan u sheegaan, waajibaad wax la idhaahdo oo rukunka iyo sunnaha udhaxeeya shaaficiyadu ma sheegaan ilaa kitaab alxaj mooyaane, saynu arki doonno. Oo furuuddu waa arkaantii oo intay maqan yihiin qofka xaj ka ansixi maayo, intaasoo neef hadduu qalo. Waajibaadkuna qofku hadduu ka taga xajku wuu ka ansaxaya, waxaa ku waajibaya un inuu neef qalo. Man taraka nusukan facalayhi damun buri Ibnu Cabaas. Marka arkaantii xajku waa shan. Marka tartiibtaanu ku darin, haddii tartiibta lagu daro lix bay noqonaysaa. Arkaanta qaar baa in la tartiibiya la rabaa, la kala horreysiiyo. Alixraamu waa ixraamasho, wahuwa ixraamku anniyatu waa niyeysiga bilqalbi, qalbiga laga niyeysto. Inuu qofku xajiyo inuu niyeysto un maaha ixraamku. Dad baa iminka iska sii niyeystay inay xajiyi doonaan, kaasi ixraam maaha. Ee waa inuu xajkii bilaabay oo uu gudagalay inuu niyeysto, taasaa ixraam la idhaha. Xajkii inuu u bilaabmay oo uu gudagalay, niyeysiga uu niyeystaa la dhahdaa maxay? Alixraam. Waayo qalbigaana laga niyeysanaya. Xajkana saddex nooc baa markaa la niyeysan karaa. Alifraad oo xaj qura, cumra aanay la socon inuu niyeysto, iyo alqiraanoo xaj iyo cumro wada socdo oo isku laran inuu niyeysto, iyo atamatucoo inuu cumro niyeysto bilaa xajka dhexdooda, kadibna uu sanadkaa dhexdiisa uu xajiyo. Cumradii markuu dhameeyo wuu iska xalaaloobaya, kadib sanadkaa dhexdiisa u xajiya, tamatuc baa kaa la idhaha. Walwuquufu Iyo joogista bicarafa, Carafa la joogo. Wuquufka loogama jeedo qofkii inuu taagnaadee, wujuud lmuxrimi biardi Carafa un baa looga jeedaa. Qofkaa ixraamani dhulkaa Carafa inuu joogo, ha fadhiisto, ha jiifsado, ha soconayo, ha taagnaado, suu doonaya ado. Waxaana wuquufku bilaabmaa salaada duhur waktigeedu markuu soo galo. Duhur markuu waktigiisu soo galo, ilbiriqsi ka dambeeya hadduu Carafo joogo, rukunkaa uu gutay. Wuquufku wuu joogaa ilaa habeenka 10aad. Maalinka 10aad markuu waagiisu beriyo ayuu alwuquuf bicarafa qofka dhaafa. Xataa maalinkii sagaalaad hadduu ka soo habsaamay oo habeenkii 10aad wakti ka mida oo Carafo tegey, xajkiisu waa ansaxaya. Waawaafu baa arkaantii xajka ka mida, awaaf bacda alwuquufi, la dawaafo Carafa dabadeed la dawaafo. Oo dawaafka xajku waa noocyo. Dawaaf alquduum macnaheedu waxa weeye waa qofkii xaj qura ixraamtay ama xaj iyo cumro isku laran, dawaafka markuu Maka galo uu dawaafaya dawaaf alquduum la dawaafkii soo gelista, waana sunne. Qofkii dee cumro ixraamtayna dawaafkiisu waa dawaafkii cumrada, dawaaf alquduum maaha. Dawaafka rukunka ahi waa dawaafka dawaaf alifaada la idhaha, dawaaf alxajna waa la dhaha. Marka Carafa laga soo noqdo dawaafka la dawaafo, ansixi maayo Carafa iyadoon la tegin in lasii dawaafo. Ilahay baa yihi waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Dawaafka kale waa dawaaf alwadaac, uu inoo soo socdaayo. Waa dawaafka qofkii markaa xajiyey markuu Maka ka baxayo uu dawaafayay, dawaafkii sagootiga wey. Uma sacyu baa ku xiga sacyiga. Uma sacyu muxuu u yidhi? Wuxuu u yidhi sacyiga shuruuddiisa waxaa ka mida dawaaf dabadi inuu dhaco. Marka sacyiga xajka ama dawaafulquduumkuu qofku raacinaya, qofkii aan cumro aan soo ixraaman, xaj qura ama xaj iyo cumro wada socdo soo ixraamta, dawaafulquduumka dabadee hadduu sacyigii la yimaado, hadhow markuu Carafo ka soo noqdo dawaafkii xajkunbuu la imanayaa, sacyi kale loogama baahno. Haddaanu xagga hore raacinna dawaafka xajka dabadi waa inuu sacyiga la yimaado, oo laa yasixu sacyun ilaa bacda tawaafin, sacyi ansixi maayo dawaaf dabadi mooyaane. Sacyiguna wax kale maahe, waa socodkaa degdegaa ee Marwe, Safe iyo Marwe dhexdooda la marayo, kaasaa sacyi la dhahdaa, ama caadiba u soconayo waay. Walxalqu baa ka mida furuudii madaxii timi in la xiiro aw itaqsiiru ama la gaabiyo, gaabintaana fadli badan. Labadabana saxaabadu iyagoo nebiga la socda way sameeyeen. Inta ugu yar xiiristuna waa in saddex tin uu madaxiisa ka jaro, ama saddex tin mid walba inuu ka jaro. Ragga waxaa u fadli badan xiirashada, dhukurashada, dumarkana gaabinta. Rukunka lixaad uu ka tegey waa tartiibta, oo arkaanta laftooda waa in la kala horeysiyo, oo ixraamka ugu horeeya. Haddaanu xajkii inuu gudagalu bilaabay aanu niyeysan, waxa ka dambeeya o dhan waxba tari maayaan. Marka alwuquuf bicarafa iyo waxan o dhan waa inuu ixraam ka horeeyo. Sidaasoo kale dawaafka xajka waa inuu ka horeeyo alwuquuf bicarafa, sacyigana waa inuu dawaaf ka horeeyo, saynu sheegnay. Waajibaat lxaj buu halkana kaga hadlayaa. Wuxuu uhi wawaajibaatu xajka waajibaadkiisu sitatun waa lix. Waajibaadku waa maxay? Waa baabka qura ee fuqahada shaaficiyadu ay waajibaad ku sheegaan kitaab alxaj bas. Wax waajiba oo haddana aan rukun ahayn, shardina aan ahayn. Waajibaadka waxay uga jeedaan waxyaabo la faray dadku inay xajka dhexdiisa sameeyaan, oo haddii ay ka tagaan, ogaan uga tagaan, ay ku dambaabayaan. Laakiin haddii ay ka tagaan xajku waa ansaxaya. Kuwa arkaanta lagu sheegay ama furuudda haddii laga tago xajkii ma ansaxayo, lakiin kuwan waajibaadka qofku hadduu ka tago xajkiisu waa ansaxaya, fidyun baa ku waajibaysa. Wa waajibaatu xajka waajibaadkiisu sitatun waa lix. Alixraamu waa ixraamashada min almiiqaati, meesha loo asteeyey laga ixraamto. Mawaaqiiddu waa laba: mawaaqiit zamaniya, xajka wakti baa loo asteeyey la ixraamto, waa bilaa xajku markay soo galaan, Shawaal ay ugu horeyso.
Maalinka ciidulfitriga xaj waad ixraaman kartaa iyo inta ka dambaysa ilaa habeenka tobnaad. Maalinka tobnaad haddii la gaadho xaj la ixraamanaya ma jiro. Maalinka tobnaad ee Dilxija, maalinka ciiduladxada, waayo dee Carafaaba dhaaftay, muxuu xajka ixraamaba? Miiqaadka nooca labada mawaaqiit lmakaaniya waa meelo in laga ixraamto dadka loo asteeyey. Marka in meelaha laga ixraamta iyadu waa waajib, oo haddii halkaanu ka ixraamana uu dhaafo isagoon ixraaman, xajkiisu waa ansaxaya, laakiin fidya lagu yeelanaya haddaanu ku soo noqon. Waaye walmabiitu iyo hoyaatinka bimusdelifa, Musdelife lagu loo hoydo leylat naxr, habeenka dhuundhowga, habeenka ciidda, habeenka ciid uladxa. Musdelifo qofku waa inuu joogo. Mabiidka loogama jeedo inuu hoyday alxuduur, min meeshaa taguun baa loo jeeda Musdelife la idhaha, oo weliba nisfiga dambe, habeenka nisfigiisa dambe. Hadduu nisfigiisa hore o dhan joogo oo nisfigii dambe un ku soo gaadhin uu ka tago, waajibkaasi ma ansaxayo. Laakiin nisfiga dambe wakti ka mid ah, ilbiriqsi baa noqdee, hadduu Musdelifo dhex joogo intaa dabeed ha kaba tagabe, waajibkaa mid gutay buu noqonaya. Walmabiitu iyo hoyaatinka layaaliya tashriiq, maalmaha hilbawaradka habeenadooda loo hoydo biminan, Mina. Oo ayaamu tashriiq waa saddex bay ahayn sooma? Maalinka 11aad ee ciidda ku xiga iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad, saddexdaa maalmood habeenadooda in Mino loo hoydo oo habeenka badankiisa la joogo, iyaduna waajibaadka xajkay ka mid tahay. Mucdam alleyl waa in la joogo. Wa ramyu jamrat alcaqaba, iyo in la tuurto jamrada jamrat alcaqaba la idhaah yowma naxri, maalinka ciiduladxa, sabca xasayaatin, toddoba qurux lagu tuuro, iyaduna waa waajib. Maalinkaa ciidda in la tuuro toddoba dhagax lagu tuuro jamrada la dhaha jamrat alcaqaba, xagga saddexda jamradoodta xagga Maka u xigta wey, alkubraana waa la idhahdaa. Wa ramyu ljimaar baa waajiba, jamradihii in la tuurto athalaatha ee saddexda ahaa, kula yowmin, maalin kasto min ayaami tashriiqi ka mida, maalmaha hilbawaradka bacda azawaali. Oo maalinka ciidda jamrat alcaqaba quraa la tuuraya, labada kale lama tuurayo. Laakiin saddexa maalmoode ka dambeeya, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, qofkii aan degdegin saddexda jamradoodba waa la tuurayaa. Ta yare xagga Mino uxigtaa laga soo bilaabaya, ta dhexe, ta weyne xagga Maka uxigtaa lagu dambeynaya. Tuurashadaasina waxay bilaabmaysaa saddexda maalmoode dambe bacda zawaal, salaad duhur markay soo gasho. Duhur hortii qofka tuurta ka ansixi maayo. Kula waaxidatin, mid kasta waa in lagu tuuro sabca xasayaatin, toddoba waxa weeyaan qururux waa in lagu tuuro mid walba. Waa in la tartiibiyo se u kala horeeyaan loo kala horeysiiyo. Waxaa lagu tuuraya waa dhagax noqdo. Tuuris waa in la sameeyo, haddaad saa u dhex dhigto taasi ka ansixi mayso. Waa inaad gacanta ku tuurto haddaad awooddo. Waa inaad u qastido almarma, meeshaa lagu tuurayo. Khaladaadka dadku ay sameen waxaa ka mid ah gidaarkaa ka dhex dhisan ama tiira ka dhex dhisan bay u qastiyaan. Tiirka maaha waxaa la rabaa, waa meeshan godkan ay wax ku dhacayaan. Marka tiirka haddaad godka u qastido, tiirka ay ku dhacdo way ka ansixi, lakiin haddaad tiirka un u qastido ka ansixi mayso. Marmihii umaad qastin meeshii ahayd in la tuurto. Waa inaad la hesho. Oo haddii dee ay seeraarto, qururixi uu dhaafo u seeraaro ama aad ka shakidaba, kaa lama xisaabsanayo. Wayajuusu waxaa bannaan annafru baa bannaan, bixitaan Mino laga baxo fi lyowm athaani, maalinka labaad ayaamu tashriiqa, qabla alguruubi, qoraxdu intaanay dhicin laga baxo. Oo eeg, saddexdaa maalmood ee ayaamu tashriiqa laydhaa in Mino la wada joogaa waajib maaha. Maalinka koobaad iyo maalinka labaad in la joogo ilaa jamaraadka laga tuuranaya waa waajib iyadu, laakiin oo habeenadooda loo hoydo. Laakiin habeenka 13aad in loo hoydaa waajib maaha. Faman tacajala fii yowmeyni falaa isma caleyh.
Dembi qofka 2 maalmood markuu joogo degdege iska taga ma dembaabin, laakiin maxaa shardi ah? Maalinka 12aad gabalkiisu intaanu dhicin waa inaad Mino ka baxdo, bacda zawaalna waa inaad ka baxdo tuurashada dabadeed. Labadii habeene ka horreeyena waa inaad u hoyatay Mina, waa inaad niyooto bixitaan, guuritaan Mina aad ka guurayso intaanaad Mino ka dhammaan. Inaad dib ugu soo noqotood u hoyato waa inaanay go'aan ku ahayn, go'aankaagu iyo inaad saa kaga guurto, shuruuddaasay leedahay. Waxaana qofka u fiican in uu iska joogo oo habeenka 13aadna u hoydo, maalinka 13aad markuu tuurto uu ka tago, saasaa afdala. Wa tawaafulwadaaci baa ka mida waajibaadka xajka, dawaafka sagootiga. Umira annaas an yakuuna aakhiru cahdin bilbeyt buu uhi Ibn Cabaas. Qof kasta oo Maka ka tegaya oo ka safraya safar dawiila ama waddankiisi ku noqonaya ayaa laga rabaa. Waxaa laga dhaafay un gabadhii hadday xaydo ama nifaas ku dhaco iyadoo tawaafulwadaaci aan samayn, way iskaga tegi kartaa dawaafkaas. Waayo wa furuud alcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatun waa afar. Alixraamu ixraamasho, waa inuu niyeysto qofku inuu cumradii bilaabay. Oo cumradu ma wakti gooniyo la ixraamtay leedahay? Maya, maalin kasta oo sanadka ka mid ah waad cumraysan kartaa. Qofku markuu xaj ixraaman yahi ayuun baanu cumro kale ixraaman karin. Uma awaafu baa ku xiga, dawaaf 7 jeer in kacbada lagu wareego. Uma sacyu baa ku xiga, Safiya Marwe dhexooda in 7 jeer la socdo. Uma alxalqu baa ku xiga, xirasho aw itaqsiir ama gaabin. Afartaas cumradu gebigeedaba afarta arrimood bay ka koobantay, waa wax aada u kooban, wax saacad lagu dhamayn karo. Waa arkaantii xajka unoo laga reebay wuquufkii, alwuquuf bicarafa. Wa waajibaatuha, cumrada waajibaadkeedu alixraamu waa ixraamasho min almiiqaati laga soo ixraamto, meelihii loo asteeyey qolo waliba inay ka ixraamtaan. Faslun furuudu awaafi, dawaafka kacbada lagu dawaafayo furuuddiisu, furuuddii halkan arkaanun ugama jeedee, waxaa lagama maarmaanka u ah buu uga jeedaa ee la-aantooda aanu dawaafku ansaxahayn. Oo arkaan iyo dee waa isugu jiraan iyo shuruudba. Satrulcawrati waa qofka dawaafaya inuu cawradiisa asturo. Oo nabigaa yidhi walaa yatuuf bilbeyti curyaan, qof gaawani qaawani kacbadii ku dawaafi. Wa tahaaratu lxadathayni baa shardi u ah, labadii xadad qofku waa inuu daahir ka yihi, oo qof weyse qaba oo meedhashan aani ku waajibin waa inuu yihi. Wa tahaaratu najaasati, najaaso waa inuu daahir ka yihi fi thawbi xagga marada iyo walbadani xagga jidhka iyo walmakaani xagga meesha uu ku dawaafayo, intuba waa inay daahir yihiin. Najaasadii aan laysu cafin baa loo jeeda. Wa an yajcala baa shardi u ah dawaafka inuu ka yeelo alkacbata kacbada can yasaari, dhinaciisa bidix, isagoo hore u socda, dib aan u socon, dib looma socon karo, reefas laguma dawaafi karo, inuu qofku hore u socdo. Kacbaduna waa inay dhinaca bidix ay ka xigto, oo hadduu dhinaca midig kacbada iska xigsiiyo qof gurac u dawaafaya buu noqonaya, maqluub, dawaafkiisu ansixi maayo. Marka waa inuu qofku iska ilaaliyo isaga oo kacbadii ku jeeda inuu socdo. Dadka qaarkood baa marka ay halkaa xajarul aswadka ku beegan marayaan, xajarul aswadka ay salaamayaan bay qaabilaan, iyagoo qaabilsanoo xaggii kacbada ujeeday socdaan. La, socodkaasi dawaafkaaga uu ka go-an yahy, waa inaad dib ugu soo celiso. Haddaad saa ku dhamaysana dawaafkaagaasi ansixi maayo, waayo in baa maqan, tallaabo qura baa noqota ama taaka qura. Sidaasoo kale isagoo qofku kacbadii xagga dambe iska mariyey hadduu soconayo loo tirin maayo. Kacbadoo bidix kaa xigta waa inaad soconayso, wareeggaagu u dhacayo. Waayo wuxuu yidhi wa an yajcala alkacbata can yasaari wa an yatuufa, waa inuu dawaafo 7 maraat, 7 jeer oo yaqiinoo la hubo. Hal taako ama hal tallaabo hadday 7daa jeer ka dhiman tahay ma ansaxayo. Hadduu xataa ka shakiyo yaqiintuu qaadanaya, Oo ilaa uu yaqiinsanay inuu dhamaystiray ka bixi maayo. Nebigu fataafa bilbeyti sabcan buu uhi Ibnu Cumar, 7 jeer buu kacbada ku dawaafay. Khaarij alkacbati wa an yakuuna baa shardiya jamiicu badani qofkan dawaafaya jidhkiisoo dhami khaarij alkacbati mid kacbada ka baxsan. Hadduu kacbada dhexdeeda galo, dee kacbada ku dawaafaa la yihi, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ee dhex dawaafa lama odhan. Inta yare ardaayanee qeyb ka mida 6 dhudhun oo kamida ay kacbadii yihiin laakiin aan dhisnayn, hadduu dhex maro dawaafkaasi ansixi maayo. Daakhil almasjid alxaraam, qofka dawaafaya waa inuu Masjid al-Xaraam ku dhex jiro. Haddaad tira waa niyo masaajidkii saxmad buu noqday, anigu masaajidkaba inta dabadda uga baxaan masaajidka gebigiisaba ku wareegaya, ansixi maayo kaasi. Kacbada ku dawaaf baa lagu yihi, masaajidka ku dawaaf laguma odhan, masaajidka dusha kaga wareeg laguma odhan. Wa an yabtadia waa inuu bilaabo bilxajari alaswadi, xajarulaswadka waa inuu ka bilaabo, muxaadiyan xaalow yahay mid la siman bilxajar alaswad, dhagaxa madow, isagoo cad baa jannada laga keenayoo dunuubta bani aadamkaa madoobeysay buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Taabashadiisana dembi dhaaf baa lagu helaa, laakiin dhagax wax taraya maaha isagu, oo isagu wax kuu tari kara. Haddaad aaminta inu dhagaxaas wax tarayo, mushrik baa tahay, waxba xajkaaga iyo cumrada waxba tari maayaan. Adoon xajarul aswadkii weli gaadhin haddaad bilowdo dawaafkii, inta ka horeysaa ma tirsana, dawaaf inaad u niyootana maaha. Xajarul aswadkii markaad dhaaftay ayaa dawaaf waxa weeya niyeysatay, ma shawdka ama wareegaasi waa inaad dib usoo noqoto xajarul aswadka aad ka bilowdo, ma tirsana. Faslu wa furuudu sacyi, sacyiga arkaantiisa iyo shuruuddiisu, yani waxa lagama maarmaanka u ah oo la-aantooda aanu ansaxahayn. Sacyigu waa almashyu bayna asafa walmarwa, safa iyo marwe dhexooda in la socdo. An yabda waa inuu ku bilaabo bisafa, safa fi lmarati lula marka koobaad, wa bilmarwati marwe waa inuu ka bilaabo fi thaaniyati mar labaadka. Hadduu safa hor, hadduu marwe horreysiiyu marwe ka soo bilaabo, shawdkaasi ma tirsana, meelaan safa ahayn kama bilaabmo sacyigu. Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Nabigu wuxu uhi abdow bima bada allahu bi, waxaan ku bilaabayaa taa ilaahay uu ku bilaabo safa. Fabada'a bisafa, safuu ku bilaabay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wahaakada wa an yakuuna baa shardiya inuu noqdo asacyu sacyigu haakada sidaasi sabcan, toddoba, toddoba sidaas safa ka bilaabmaya oo marwo ku dhammaanaya. Oo nebigu taafa bayna safa walmarwa sabcan, sida Muslim uu wariyey min xadiidi ibni Cumar. Marka toddobadani ilay sidii kacbadoo kale maaha ee waa wareeg maaha, toos baa loo soconayaa. Markaad safo ka tagteed marwe aad tagto waa kow, markaad marwe ka soo noqotay aad safo timaadana waa laba. Oo sii socod iyo soo socod la isku tirin maayo, sii socod waa kow, soo socodna waa laba. Mar kastoo aad safa xaggeeda ka tagto tiradu waa inay kala dhimantahay, mar kastoo xagga marwe aad ka timaadana tiradu waa inay buuxdo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado sacyigu bacda tawaafi rukn, tawaafkii rukunka ahaa dabadii, tawaafkii xajka dabadi waa inuu dhaco, aw ilquduumi ama tawaaf ilquduum dabadi waa inuu dhaco. Waxaa shardi u ah inuu dawaaf dabadii dhaco sacyigu. Dawaafkaasina laba midkoodunbuu noqon karaa. Tawaafulquduumka xukunkiisa waa maxay baynu nidhi? Waa sunna. Yuu sunna u yihi? Yusanu liman? Haye, qofkii xaj qura soo xiraamtay ama xaj iyo cumro isku dhex jira. Qofkii mutamatica ahaa cumro qura isagoo xiraamtay soo ma, dawaafkiisu waa maxay kaa? Waa dawaafkii cumrada, dawaafulquduum lama idhaa ka. Marka dawaafulquduumka dabadi waa inuu dhaco sacyigu, ama dawaafka xajka Carafa marka laga soo noqdo la dawaafo dabadi waa inuu dhaco, bixayثu meel laa yatakhalalu aanu soo kala dhex gelin baynahumaa sacyiga iyo dawaafka alwuquufu bicarafa, wuquufka Carafa waa inaanu soo kala dhex gelin. Dawaafulquduumkii baa dawaaftay, kadib Carafaad tagtay, adoon weli dawaafin dawaafkii xajka ayaad saciiday, adoo le Dawaafulquduumkii baa horreeyey, ma ansaxayo kaas. Oo haddii sacyiga dawaafulquduumka raacinayso waa inuu sacyigaasi dhaco intaanad Carafo tegin. Mar haddaad adoon sacyin aad Carafo tagto, dawaafka xajka dabadi inuu dhaco sacyigaagu ayaa shardiga, ila quduumka ku dhaafiyo Carafaa soo kala dhex gashay. Faslun lilxaji taxalulaan. Xajka waxaa u suganoo uu leeyahy buui laba xalaalow. Horta xalaalow aynu fahamno. Qofku markuu xaj ixraamto, waxyaabo markii hore xaaraan ka ahaa xalaalu ahaa ayaa xaaraan ka noqonaya, soo ma? Waxyaabahaasi haddaba ayaa laba jeer u kala xalaaloobaya, oo arrimaha qaarkood markuu sameeyo waxbaa u xalaaloobaya, kuwo kale markuu ku daro waxyaabo kalea u xalaaloobaya. Marka laba xalaalow buu xajku leeyahy. Falawalu, xalaalowga koowaad, yaxsulu wuxuu ku xaasilayaa biithnayni, bificli ithnain, laba samayntood, min alaaati, saddex ka mida. Laba saddex ka mida hadduu sameeyo xalaalowgii horuu xalaaloobaya. Wahiya saddexdaas: aawaafu, waa awaafkii xajka Carafo marka laga soo noqdo lala imanayay, walxalqu, xiiristii madaxa, wa ramyu jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba maalinta ciidda ama habeenkeeda inuu tuuro, habeenka maalinka ciidda ka dambeeya. Soo saddex maaha? Saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo, labaday doonayaan ha noqdaane, wuxuu xalaaloobayaa xalaalowgii hore, oo macnaheedu yahay wax kasta oo ixraamkaa kaga xaaraantimoobay ayaa xalaal u noqonaya marka laga reebo dumarka iyo guurka, oo xalaalowgii hore kaas. Wa bithaalithi, ka saddexaad markuu sameeyana, labadii hore uu sameeyey ka saddexaadeen ahayn markuu ku dare uu sameeyana, yaxsulu waxaa xaasilaya ataxallul thaani, xalaalowgii labaadoo guurkii iyo dumarkiina xalaal bay u noqonayaan. Eeg, dawaafka xajka ee Carafo ka dambeeya, xiirashada timaha, tuurashada jamrat alcaqaba, soo saddex maaha? Saddexdaa laba ka mida markuu waktigooda sameeyo, wax waliba wuu xalaaloobayaa dumarka iyo guurka marka laga reebo. Taxallul awal baa la dhaha. Kii saddexaad ee saddexdaa ka mid ah maruu ku darana, taxallulkii labaad buu, xalaalowgii labaad baa u xaasilaya, oo dumarkii iyo guurkiina way u xalaaloobaya. Wayaxilu waxa u xalaaloobaya bilawali, xalaalooga hore waxa ugu xalaaloobaya jamiicu lmuxaramaat, wax kastoo ixraamka xaaraan kaga noqday, ila nisaa, dumarka mooyaane, iyo caqda nikaax, guur xidhistii. Wataxallulu, xalaalowga, min alcumrati, cumrada laga xalaaloobaa, yaxsulu wuu xaasilayaa bifaraagihaa, acmaasheedii la dhameeyo ku xaasilaya. Oo cumro ixraamkeeda waxaad xalaal ka noqonaysaa markaad afarteedii camal la timaado: ixraamashadii, dawaafkii, sacyigii, xirashadii ama gaabintii, markaasaad xalaaloobaysa. Iyadu laba xalaalow ma leh, acmaasheedaa yar. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahi waxyaabaha ixraamashadu qofka ay ka xaaraantimayso, ee qofkii ixraamtay xaaraan ka noqonaya. Markii hore xalaal bay u ahayn, laakiin ixraamashada sababteed bay xaaraan uga noqdeen. Wayaxrumu waxaa xaaraantimooba bilixraami, ixraamashada sababteed, sitatu ashyaa, shayaal oo lix. Markaad niyeysato xajkii inaad bilowday ama cumradii, lix shay oo hore xalaal kuugu aba xaaraan kaa noqonaya. Alawalu satru ra'si rajul, waa ninka madaxiisa in la asturo, madaxiisa o dhan ninku inuu asturo ama berhki oo uu ku qariyo mulaasiq, wax ku dhegan, oo curfi ahaanna waa madax asturid la odhanayo. Iminka haddaad dun yar madaxaaga dul dhigto ama xadhig, curfi ahaan madaxii inaad asturto ad qarisay may noqonaysa? Maya. Lakin koofiyad baad xidhatay, cimaamad baad ku daday, go' baad madaxa saartay. Wa wajhi lmar'ati waayahay. Wayaxrumu waxaa xaaraantimooya bilixraami satru wajhi lmar'ati, gabadha wejigeeda inay asturto, saasay shaaficiyadu qabaan. Waayahaye, rag ajanabi ka ah, ila wejiga inay qarisana waa waajib madhabku saasuu leeyahay. Rag ajanabi ka ah hadday soo maraan ma iska weji banaananaysa? Ma waxay leeyihin Waxaan mare aan wejigeeda taabanahaynoo looxyo waxa isaga dhigtay wejigeeda ha ku qarisay leeyihin. Laakiin sida saxiixaa daliil ahaan weji qarintu gabadha ixraaman xaaraan kama aha, ee waxaa xaaraan ka ah marada niqaabka la idhaha wejiga sida gaarkaa loogu tolay inay xidhato. Nebigu mu odhan wejigeeda asturi maysa, wuxuu yihi walaa tantaqibu almar'atu walaa talbisu alqufaazeyn. Gabadhu niqaab xidhan mayso, qufaazeyn oo waxaan gacmaha la gashada, galofiska gacmaha la gashadana xidhan mayso. Wa lubsulmakhiiti baa ayaa xaaraantimoobaya ixraamka sababtii. Maradii la tolay ee calaa qadri badan aw bacdi, marada jidhka loo fasilay ama jidhka meel ka mida loo fasilay, maaha mara duni martay un looma jeedo, waxaa loo jeedaa marada calaa qadri alacdaa, xubnuhu siday yihiin loo sameeyey, sida dee qamiiskan oo kale, shaarkii, garankii, surwaalkii, waxaas o dhan. Fii badanihi inuu jidhkiisa ku xidho, macanaa dee u gashado. In kaana hadduu yahay rajulan nin, gabadhu iyado waa iska xidhanaysa, rajulkana dakar baa looga jeedaa, mid lab inan yar baa noqdee. Wa lubsulqufaazeyni baa xaaraana, qufaazeynka xidhashadooda lilmar'ati ee cala almar'ati gabadhu xaaraan ka yihi. Labada inaad xidhataa mid ka mida inay xidhato, rasuulka calayh isalatu wasalaam u diiday. Athaani, arrinka labaad ee ixraamku uu xaaraantimeeyaa atatayubu, iib iyo udug isticmaalkii weeye, fii badanihi jidhkiisa qofku ku isticmaalo, aw thawbi ama maradiisa, aw firaashi ama gogashiisa, aw dacaami ama raashinkiisa, aw sharaabihi ama waxa uu cabaya ku darsado. Rag iyo dumarkuna tan waa ka siman yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii soo maray u yimi isagoo udug fara badan isa soo mariyey, iqsil canka iib buu ku uhi, iska maydh ordo. Ninkii isagoo ixraaman dhintayna rasuulku calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi iib iyo udug ha u marinina buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam, laa tuxanituu. Iibku haddaba waa maxay? Ma wax kastoo caraf labaa caraf wanaagsan leh? Maya. Maa yuqsadu minhu riixuhu ayibatu haaliban, waa waxa udug ahaan looga qastiyo, maaha wax kastoo caraf yaro wanaagsan leh inuu xaaraan ka noqonayo qofkii ixraamna. Tufaax caraf wanaagsan buu leeyay, liintu saasoo kale sooma, laakiin iib loogama qastiyo dee xabad tufaax iyo xabad liin iyo kuwaas. Iib maqsuuda waa inuu noqdo. Haddii waxaan uu yahay waxaan in laysku udgiyo aan loo qastina la cuno, walow udgoon ba ha lahaadee, iibkii la yska xaaraantimeeye maha. Ama uu yahay wax laysku daweeyo, dawaa lagu soo qoray tusaale ahaan, caraf udgoonoo tii cadarkoo kale leh, waad iska cabi kartaa adoo ixraaman, waayo dee iib maqsuuda maaha. In laysku daweeyaa loo qastiyaa ee looma qastiyey in la. Athaalithu, arrinka saddexaadee xaaraanta ka ah qofka ixraaman waa dahnu shacri ra'si, waa timaha madaxa inuu dhaashiyo oo uu subko, iyo walixyati aw ilixyati ama timaha garhka, ha subag iyo xaydh iyo saliid iyo waxaa inuu mariyo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhaahdaa xujaajta isagoo tilmaamaya, atawnii shucthan gubra, iyagoo boodhaysanoo basaasaysan bay yimaadeen. Tafakuh iyo raaxays iyo isqurxin qofka ixraaman aan munaasib u ahayn baa ku jirta. Alraabicu isaalatu shacr, timaha suulintooda weeye, iyo wadufri ciddida suulinteeda, oo inuu timihiisii jaro ama gubo ama uu xiiro ama tin qura ama tin barhkii lama ogola. Ciddiina waa saas oo kale. Walaa taxliquu ru'uusakum buu ihi Ilaahay, timaha madaxa ha xiirina. Wa kafaaratu hadihi alarbacati, afartan haddaba kafaaradoodu, shaatun waa neef adhiga inuu qalo, afartaa mid ka mid a hadduu ka dhaco, aw icaamu halaathati aasucin, ama 3 saacoo raashina waa inuu ku quudiyo lisitati fuqaraa, lix faqiir, oo mid walba nisfu saac waa inuu siiyo, likulli waaxidin mid kasta nisfu saacin baa usugnaaday. Aw sawmu halaathati ayaam, ama 3 maalmood waa inuu soomo. Saddexdaasina waa cala takhiir, isaga kala dooranaya, oo maradii loo diiday buu xidhay, diib buu ismariyey, ama Timii buu jaray ama timii buu subkay, waxa weeyaan saddexdaas fidya ku waajibaysa kafaaro, saddexdaasuu kala dooranaya: fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Inuu neef qalo xaramka uu ku qalo, fuqarada xaramka u siiyo. Waa iska dayn karaayo 3 saacoo raashina ayuu lix miskiin u qaybin karaa. Waa iska dayn karaayo 3 maalmood buu soomi karaa. Laakiin hadda timaha u fiirso, hadduu hal tin iska jaro waa mud raashina, hadduu laba tin iska jaro waa laba mud. Saddex markuu gaadhsiiyo ayuu ayay fidyadani ku waajibaysa. Alkhaamisu, arrinka shanaad ee qofka ixraaman xaaraanta ka aljimaacu weeye, waa galmada. Fain jaamaca, hadduu galmoodo, fi lcumrati, cumradii isagoo ku guda jira, isagoo arrintaa u kasay oon ilo u geyn oo garanayna xaaraanta cidinaana ku khasbin, fasadat, cumradii horta way fasahaday. Walazimahu, waxaana waajib ku itmaama inuu dhamaystiro. Iyadoo fasahaday haddana ka dhaqaajin maayo, odhan maayo mar hadday fasahaday maxaan ka sii wadaaye, waa inuu meesheedii dhamaystiro. Aw fi lxaj, ama xajka dhexdiisiibuu galmo sameeyey qabla taxaluli awali, xalaalowgii hore hortii. Wa kaana, waxaanu ahday, caamidan, arrintaa mid u kasay oo mukhtaaran doortay, garanaya inay xaaraan tahay, fasada, xajkiisu wuu fasaaday. Hadduu jahli u geeyo ama ilow ama lagu khasbo, xajkii cumradu tona ka fasahaadi maayaan. Wa idaa fasada buu ihi, markuu fasahaado xajkii, wajaba caleyh, waxa waajib ku itmaamu, oo ixraamkii iyo acmaashii halkaa ku joojin maayo. Isagoo fasahaaday haddana uu dhamaystiro. Waa ilahay baa wa atimu alxaja walcumrata lilah. Wayaqdiihima, waanu qalaynaya, xataa hadday marka hore sunno ahaayeen, sanadka soo socda waa inu qalaya mar hadduu jimaac ku buriyey. Wayukhriju lkafaarata, kafaaradiina uu bixinaya. Wahiya kafaaradu badanatu, waa neef geela. Hadduu xajkii ama cumradii jimaac ku buriyey xalaalowgii hore isagoon weli gaadhin, waa neef geela inuu xaram ku qalo. Uma baqaratun baa ku xigta, haddii uu waayo waa neef lo'ah. Uma sabcu shiyaahin, kadib waxaa ku xiga 7 neef oo adhi oo mid waliba udxiyo galuyi. Uma dacaamun baa ku xiga, raashin biqiimati lbadanati, neefka geela qiimihiisa uu jarayo oo la qiimaa. Uma siyaamun, soom baa ku xiga, bicadad alamdaad, raashinkaa neefka geela uu jarayo inta muda ee uu ka kooban yahay tiradii oo maalmo ah. Marka waanay tartiibsan tahay kafaaradani, oo ilaa ka hore uu kari waayo ka dambe uma guurayo. Tartiibta macnaheedu waa ka. Asaadisu isdiyaadu sayd, waa inuu ugaadhsado, xaaraan bay ka tahay qofkii. Laa taqtuluu sayda wa antum xurum buuri ilahi subxana wa tacaala. Ugaadha loo diiday waa ugaadha beriga, tabadda looma diidana, waa ta duurjoogta ah, waa ugaadha hilibkeedu xalaashayay, taasaa loo diiday. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, saydulxaramayn, labada xaram ugaadha ku nool, oo qofka xaraaman iyo qofka kaleba xaaraan bay ka tahay, waa nabad dhulkaasi. Wa qadcu ashjaarihima, labada xaram dhirtooda in la jaraa xaaraana, cala lmuxrimi bay xaaraan ka tahay, qofkii ixraamnaa iyo walxalaali, kii aan ixraamnayn labadaba. Waidaa facala, hadduu sameeyo qofkii shay-an, shay oo min daalika kaa la sheegay ka mida, kee ugaadhsi buu sameeyey ama wuxuu jaray dhirtii xaramka ku taalay, wajabat alfidyatu, fidya waajib ku ah. Fidyadaasi waa maxay? Ugaadha uu dilay haddii ay ama uu soo qabsaday, haddii xoolaha waxa ay isu eeg yihiin uu ku jiro oo daliil uu sheegay, ama laba markaa khubara ay oo lagu kalsoon yahay sidaa xukumeen, neefkaa xoolaha ayuu xaramka ku qalaya. Tusaale ahaan, nebigu wuxuu xukumay waraabaha inuu wan u dhigmo, wan waraabuu ugaadhsaday, waraaba ugaadhuu ka mid yahay, nebigaa sheegay alayh isalatu wasalaam, adabcu sayd wa fidaau kabshu. Arnabkoo kale ceesaan ee saxaabadu xukumeen, nacaamada baasha goryada la dhaha neef geela inuu dhigmo, xamaamka Neef adhiya oo weliba riye ah xaggey isaga yimaadeen? Meelo badan bay iska shabahaan. Meelaha waxaa ka mid a qurqurinta biyaha. Xamaamku waa shimbirta quree biyaha qurqurisa. Waaya haddii ugaadhu ay tahay ugaadhaan xoolaha wax uga dhigma aanu jirin, yaani ugaadhaa qiimaheeda ayuu raashin ku bixinaya. Ama raashinkaa tiro u dhiganta, mudadkaa raashinkaa tiro u dhigantoo maalmaa buu soomaya. Ilaa sayda xarami lmadiinati, xaramka Madiine ugaadhiisa mooyaane wa shajaraha, iyaga waa xaaraan, laakiin wax fidyi kama waajibayso sida muctamadkaa. Waa ku dambaabaya qofku, laakiin fidya kama waajibayso. Baabulbayc, baabulbayci waa baabkii u dambeeyey kitaabka, khatimayna caawa insha Allah. Axkaamta iibka baabkii ku saabsanaa weeye. Baycu luqada carbeed waa muqaabalatu shayin bishay, waa shay shay in loo dhigo. Sharci ahaanna waa caqdu mucaawada, waa heshiis wax kala bedelasho maaliyatin, oo waxaa la kala bedelanaya uu yahay maal, tufiidu faa'iideynaysa milka caynin, qofkii shay inuu mulkiyo, aw manfacatin ama manfaca inuu mulkiyo cala taabiid, si abadiya u mulkiyo, kaasaa beyc la idhahdaa. Heshiis xoolaha ku saabsan, xoolo wax lagu kala bedelanayo oo qofku uu ku mulkiyayo shay la taaban karo ama shay manfacadii si abadiya ugu mulkiyo. Waman araada buu uhi qofka doona albeyca iib inuu ka shaqeeyo ama wax iibsado, iyo wanikaaxa guuriya wagayra dalika, iyo kaa la sheegay kuwa aan ahayna mucaamalaadka ah, facaleyhi waxaa ku waajiba an yatacalama inuu barto kayfiyatahu qaabkiisa iyo shuruudahu iyo shuruudiisa. Ma banaana inuu iska guursado axkaamta guurka isagoon garanayn ama culimada aan weydiin. Wakadalika inuu iib iyo waxaa iska dhex galo axkaamta iibka isagoon garanayn ama culimada aan weydiin, kale xaaraan buu gelayaa. Qofka isagoo jaahila baayac mushtara ribuu ku dhacayaa bilaa shakin iyo iibab xaaraana. Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray axkaamta iibka qof bartay mooyaane qof kale suuqa eegayaanu fadhiisanin, ul baanu kaga kicin jiray. Oo markii diinta laisku xukumaya wey, si dhamaystira laisugu xukumaya. Waaye wa shuruudulbayci buu ihi, shuruudda iibku la'aanteedaanu ansaxayn aliijaabu weeye mulkisiin min albaayici iibiyaha xaggiisa ka ahaatay, iyo walqabuulu aqbalitaan min almushtari iibsadaha xaggiisa ka ahaatay. Marka waa inagii sheegno ereygan shuruud in badan wuxuu u isticmaalayaa maa laa budda minhu, waxa laga maarmaan waa iibka ayuunbuu u jeedaa. Oo iminka siiqadu oo hadal laysku fahmayo qofkan inuu shaygiisii qofkaa ka iibiyey kaasina inuu aqbalay hadal tusinaya in la helo waa rukn, siiqaana la dhaha, waana iijaab, waan kaa iibiyey iyo waan aqbalay ama waan iibsaday, waa rukn. Isna dee shardi buu hadda ku magacaabay, bimacnaa laa budda minhum buu ujeeda. Oo eeg waxa marka qofkani shaygan isagaa lahaa sooma, inuu adiga kugu soo wareego shaygaa uu kaaga bedesho waa inuu raalli ku yihi. Inuu raalli ku yahi see lagu garanaya? De waa inuu hadlo oo idhaahdo waan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey. Kanina inuu iibsadu raalli ku noqdo, inuu iibsado see lagu garanaya? Waa waan aqbalay ama waan iibsaday waxa lamida ereyo taa tusinaya waa in laga helo. Marka arkaanta iibku haddii la duuduubo waa saddex: asiiq oo ah hadalkaa la isku fahmayo, iyo alcaaqidaan oo labadii wax kala iibsanaya, iibiyihii iyo iibsadihii, iyo almacquud caleyhi shayga heshiisku uu ku dhacayo oo ah cayntii shaygii la kala iibsanayay iyo thamankii lacagtii. Haddii la kala qaadanayo mise noqonayaan? Waxay noqonayaan shan: siiqada kow, baayaca laba, mushtariga saddex, mabiico wixii la iibinayay afar, athaman shan. Thamanku waa waxa lagu kala iibsanaya. Haddii la duuduubana waa saddex. Shantaa ama saddexdaa duuduuban mid waliba shuruud buu sii leeyahy. Siiqadu shuruud bay leeday, iibiyuhu shuruud buu leeyey, iibsaduu shuruud buu leeyey, waxaa la kala iibsanaya shuruud buu leyay, waxa lagu kala iibsanayana shuruud buu leeyey. Wax ka miduu kitaabku inoo tilmaamay, illa waa mukhtasare.
Wa an yakuuna waa inay noqdaan alcaqidaani labada wax kala iibsanaya baaliqeyni kuwa qaan gaadhay oo caaqileyni miyir qaba oo rashiideyni laba lexa jeclo la ah xoolooda ilaashanaya oo mukhtaarayn laba arrintaa doorashadooda ku galay ah oo kii yaraa in qaan gaadhin iibkiisu ansixi maayo, caqdu sabiy ansixi maayo, xataa hadduu u idmo mas'uulkiisu. Laakiin sida saxiix waxa weeye culimo badanoo madhabkiina ay fatwoodeen waxyaabaha yaryare had iyo jeeraale caruurta loo dirsaday la idhaha soo iibi, in iibkaasi uu ansaxayo. Laakiin bal ka waran adoo dukaan haysta ilmo yar baa ku yimi oo $100 sita, suri 100-kan dollar nacnac iga sii, waxa nacnac dukaanka yaallaba ka iibinaysa, ma ansaxayo iibkaasi. Waaye ama $10,000 buu sitaa ilmo yaroo qaan gaadhan su kuleeya gaari iga iibi, inay wax khaldayin markii waa inaad fahamto wax intaa leegyaa u dhiiba ilmo yar. Qof waalanna ma ansaxay, inagu dadka waalwaalan baynu wax ka iibinaa. Waxaad arkaysa dadkoo hudheeladoo mid waalan wax ka iibinaya, ama kuwan khudaarta iibiye muuska iyo mid waalan wax ka iibinaya, xayawaan iyo daayeer lacag sita hadduu yimaado way ka iibinayaan. Ma ansaxayo iibkaasi. Qofka waalan waxa wuxuu iibinaya cidda mas-uulka ka ah, isagu waxba ma iibin karo, waxna ma iibsan karo, iibkuna ma ansaxayo hadduu isagu iibiye noqdo ama iibsado noqdo. Waay qofku waa inuu yahay raashid. Raashid waxaa looga jeedaa qof aan ahayn safiih, wax ma garato, aan xoolihiisa ilaashanahayn oo dayacaya hadduu yahay oo xayiraad laga saaray xoolihiisa. Safiih waa laba, safiih maxjuur caleyhi iyo safiih mutlaqa. Haddaan weli xayiraad la saarin iibkiisu waa ansaxaya, laakiin haddii xayiraad la saaro iibkiisu ma ansaxayo. Mukhtaareyni qofka haddii iibka lagu khasbana iibku ma ansaxayo, laakiin waa haddii khasbitaanku yahay xaq darro. Haddii xaq ay tahay in la khasbo iibkiisa iyo iibsashadiisu way ansaxaysaa. Tusaale ahaan reerkiisi uu masruuf sii waayo, ma haya buuhi, waxa lagu uhi gaadhigaagan iibi, wuu diido iibin maayo buhi, waa lagu khasbay inuu iibiyo si reerkii looga masruufo, iibku waa ansaxaya, hala khasbabe. Dayn baa lagu yeeshay, xooluu leeyahay, hanti ma guurtaa, iibi baa la yihi waa diiday, waa lagu khasbaya inuu iibiyo si dadku xaqoodii ay u helaan. Laakiin haddii la khasbo khasbitaan xaqdarro ah iibkuma ansaxayo. Cidba khasbi kartaana waa xaakimka. Haddii qofka laga iibinayo hub, qalab dagaal, waa inaanu ahayn mid muslimiinta la dagaalansan. Mid muslimiinta dagaal kula jira ma banaano qalab dagaal in laga iibiyo. Haddii laga iibiyana iibku ansixi maayo. Hadduu qofku musxaf iibsanayo waa inaanu gaal ahayn, gaal lagama iibin karo musxaf. Addoon muslimana gaal lagama iibin karo. Waan yakuuna waa in noqdo almabiicu shayga la iibinaya daahiran mid daahira aw mutanajisan ama mid najaasoobay oo yumkin ay suurtowdo tuhruhu ay tatiiru daahirintiisu bilmaayi biyo lagu daahiriyo. Muntafacan bihi mid nafcile waa inuu noqdo, nafci xalaala. Maqduuran calaa tasliimihi mid ciddii laga iibiyey lagu wareejin karo waa inuu yahay. Iska ilaali shayga la kala iibsanaya ama wax lagu kala iibsanayaana shuruud buu leeyahy. Kow waa inuu yahay daahir. Shay cayntiisu ay najaas tahay lama kala iibsan karo, dhiig lama kala iibsan karo, oo saxaro lama kala iibsan karo, oo kaadi lama kala iibsan karo, oo doofaar lama kala iibsan karo, ay lama kala iibsan karo, ilaa cayntoodii baa najaasa. Shaygu hadduu yahay shay marka hore daahir ah oo najaasoobay oon la daahirin karinna lama kala iibsan karo, sida subagii oo kale ama neefkii dee tusaale ahaan baktiyey. Hadduu yahay se shay marka hore daahir ah oo najaasa ay martay lana daahirin karo, waa la kala iibsan karaa. Maro najaase leh waa la kala iibsan karaa, ila waa la daahirin karaa. Waxaa kaloo shardiya shaygu inuu manfaco mubaaxa leeyahy. Waxaan manfacaba lahayn in la kala iibsaa ma banaano, waa xoolo la khasaarinaya dee. Tusaalaan xasharaadka, xasharaadaan manfaco lahayn, quraanjar, quraanjo maxaad ku falaysa? Waan iska daawanaya buhi, aduu quraanjo soo ururi waan kaa iibsanaya. Ama duksi. Waxay manfacadiisu xaaraantahayna lama kala iibsan karo, sida muusig iyo waxyaabahaas, kutubta gaalnimada iyo faalinta iyo sixirka iyo waxaas ay ku qoran yihiin, iibkoodu ma ansaxayo. Dugaagga ka waran aan manfaco lahayn in la daawado mooyaane, Sida libaaxa iyo shabeelka iyo lama kala iibsan karo, iibkoodu ma ansaxayo, waayo manfaco male, wax la qalanaya maaha, wax lagu ugaadhsanaya maaha, wax meel ku ilaalinaya maaha. Soo inta meel lagu xareeyo in la daawado ma noqonayso, oo qofka lihina uu ku yara faanfaano ma ansaxayso, iibkoodu ma ansaxayo. Manfacadu waa inay tahay manfaca maqsuuda, manfaco loo qasdiyo oo dadka caqliga leh ay xoola dhaafsadaan waa inay noqoto. Manfacada inuu markaa leeyahay shardi maaha, mustaqbaliba ha noqoto, oo dameer yaroo caawa dhashay waad iibsan karta, hadda manfaco mala dare lama qalan karee, laakiin mustaqbalkaa manfaco laga sugaya, manfaca mustaqbaliya waa loo iibsan karaa. Wuxuu waa inuu yahay wax ciddan aad ka iibisay aad ku wareejin karto, ama ciddaasi mid ay la wareegi karta waa inuu yahay. Xoolo lagaa dhacay oo dhac ku maqan, ama lagaa xaday, ama lumay oo baadi ku maqan, ma iibin kartid. Wa an yakuuna inuu noqdaabaa shardiga shayga la kala iibsanaya mamluuka lilcaaqidi miduu leeyahay kan iibiyaha ah, aw lahu caleyhi wilaaya, ama mas-uuliyad uu ku leeyahay, aw wakaala, ama loo wakiishay. Qofku wuxuu iibin karaa shay uu isagu leeyahay, ama ciduu mas-uul ka yahay baa leh, qof waalanuu mas-uul ka yahay, ama ilmo yaruu mas-uul ka yahay, ama ciddii lahayd baa wakiilatay. Shay aan intaaba aan ahayn ma iibin karo. Laa tabic maa laysa cindaka buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa an yakuuna waa inuu noqdo macluuman lilcaaqideyn, labada heshiiska gelaya mid ay garanayaan. Caynuhu laftiisu waa inay noqoto mid la garanayo, wa qadruhu qadarkiisa iyo wa sifatuhu sifadiisa, labadoodu waa inay garanayaan. Shay majhuul oon la garanahay in la kala iibsaa ma banaana. Waxaa jeebkaygaa ku jira iga iibso, manaa garanaya waxaan kaa iibsa, ama waxa sanduuqaa ku jira iga iibso, ama dhagaxaasaan tuurayaa ee maradu ku dhaco intaa iga sii, waan kaa siiyey, ma ansaxayo. Naha nabiyu calayh isalaatu wasalaam can bayci algharar. Falaa yasixu ansixi maayo baycu axadi thawbeyn, labada maro midkood iibintood, aw ilcabdeyn ama addoon. Labadaa maro mid ka midaan 10 kaa siiyey buuri, waan siistay buuri, ma ansaxayo. Haddee labadii tay tahayba lama garanayo, hadhow in la isqabsaday noqonaysa. Taasaan ujeediye mae tanaad ujeedi. Labadii addoon waa la mid, labadii neef waa la mid. Waxaa la mida inuu idhaahdo neef adhigaygaa ka mida baan intaa kaa siiyey, neef aanu cayimin, ma ansaxayo, waayo lama garanayo. Walalbaycu iibintii ansixi mayso shaygii la iibiyo oo lagu iibiyo bimili hada albeyt, gurigan muggii maalan tusaale ahaan, oo tacaaman raashina. Wuxu gaarhigaaga waxaad iga siisaa gurigan muggii, gurigan intuu qaado oo raashina, ma ansaxayo. Gurigan intuu qaado oo raashina lama garanayo. Walaa baycu maa shay iibintiina ma banaano lam yarahu aanu arag iibiyaha ama iibsado ama labadooduba aanay arag. Walaa shiraau iibsashadiisuna ma banaana. Shayga waa in imika la arkayo ama waa in hore loo arkay, muddadaa ka soo wareegtayna shay isku bedelaanu ahayn. Walihaada madhabku waxa weeye qofka indhahali waxba ma iibsan karo, waxna ma iibin karo, waa inuu cid wakiisho, ilaa aragtidii baa maqane. Faslun, fasalkan wuxuu ku sheegay in yaroo markaa axkaamtii ribada ku saabsan. Marka waynu soo koobaynaaye, horta riba maxay gashaa? Riba sideedaba laba noocoo xoolaha ka midun bay gashaa. Nooca koowaad waxaa naqdiga loo yaqaan, dahabka iyo fidada iyo wixii dee la haleeshiiyo, dee lacagaha hadda la isticmaalaha, qaybtaa riba way gashaa. Soo warkeedu ma cadda. Qaybta labaad ee ribadu ay gashaa waa tacaamka, oo wixii la cuno, ha loo cuno raashin ahaan ama dawa ahaan ha loo cuno. Marka dee xabaasuudoo kale ribadu way gelaysaa, dawa ahaan baa loo cuna, waa la cunaa, dawa ahaan baa loo cunaa. Labadaas noocun bay ribadu gashaa, dahabka iyo fidada iyo wixii la xukum noqdo lacagaha hadda la isticmaalaa. Nooca labaadna waa maxay? Aطacaam, wixii la cuno, isna ribadu way gashaa. Labadaa nooc haddaba riba ma dhex martaa? Marka la isku bedelayo labadaa nooc aynu ribaa gasha, maya, riba ma dhex marto. Oo dahab intaad doontee raashinaad ku iibsan kartaa, fidadii waa la mid, lacagtii waa la mid.
Dahab iyo fida iyo lacag haddaad sidato, qof waxaad kaga iibin kartaa raashin isaga ama ahaan ugu maqnaada. Raashin baad amaahan kartaa aad lacag ku iibsanayso, ama dahab ama fido. Labadan qolo naqdiga iyo tacaamka riba ma dhex marto. Meel iskaga tiiri masaladan, riba alfadli iyo riba nasiya toona ma dhex marto. Soo warcad ma? Labadaa qoleynu sheegnay, qolo walba ribada goonidooday u dhex martaa. Aad baan u koobayaa, daabit baan kugu sheegayaa. Haddii qeybtaa naqdiga aynu nidhi iyo dahab iyo fida iyo lacagaha aynu nidhi, haddii mid ka mida kay isku jinsi yihiin lagu bedelayo, oo dahabkii dahab lagu bedelayo, ama fidadii fida lagu bedelayo, ama lacagtii iyadu un laysku bedelayo, dollar baa dollar lagu bedelaya, ama shilin baa shilin lagu bedelaya, si ribo looga baxsado saddex shardi waa in la helo. Ko, isleekaansho, haddii la kala badiyo waa ribo. Laba, ataqaabud, intaan la kala tegin in lala kala wareego. Haddii iyadoon lala kala wareegin la kala tago, iyaduna waa ribo. Saddex, alxuluul oo ah marka horeba waa in lagu heshiiyo naqd. Sarifkii tusaale u soo qaado, haddaad dollar dollar ku bedeleyso ama shilin shilin aad ku bedeleyso, waa inay isleekaadaan. $100 $100 baad ku bedeli kartaa. Waa inaad ku heshiisaan intidaan kala tegin inaad kala qaadanaysaan, waa inaad kala qaadataan idinkoon kala tegin. Saddexdaa shardi haddii la waayo waa ribo. Haddii qolada aynu nihi naqad baa la dhaha, naqdu baa la dhaha, mid ka mida ka ay kala jinsiga yihiin lagu bedelayo, oo dahab baa fida lagu bedelaya, ama dahab baa lacag lagu bedelaya, ama lacag baa lacag kale lagu bedelaya, shilin iyo dollar baa la isku bedelaya, laba jinsi bay kala yihiin. Waxaa shardiga un laba arrimood: alxuluul waa in lagu heshiiyo kala qaadasho intaan la kala tegin, iyo ataqaabud oo in lala kala wareego intaan la kala tegin. Isleekaanshase shardi maaha. $100 imika imisaynu ku bedelanaa? 850,000 oo shilin, sooma kala badna. Waa laba jinsi oo kala badnaanshahoodu dhib ma leh, lakiin marka la isku bedelayo waa inuu heshiisku yahay amaah la'aan, intaan la kala teginna waa in la kala qaato. Haddii saacada la wada joogo inaan la kala guddoomanin dhib ma leh, waxaa la diidayaa un in la kala tago iyadoo lala kala wareego. Dee raashinkiina waa sidaasun. Raashinka haddii lagu bedelayo raashinka ay isku magaca yihiin, saddexdaa shardi baa la rabaa. Haddii lagu bedelayo ka ay kala magaca yihiin, ay kala jinsiga yihiin, labadaa shardi un baa la rabaa, alxuluul wataqaabud. Warka ribadu gebigiisba intaasu ku urursan yahi haddii la soo koobo. Wuxuu yihi: faslun fi lbeyci ribowi. Waidaa baaca, hadduu iibinayo tacaama raashin bijinsihi, ka isku jinsigayin buu ku iibinayaa, oo beriis buu beriis ku bedelaya, ama geley buu geley ku bedelaya, aw fidatan, ama fido uu ku bedelaya, bifidatin, fido kale, aw dahaban, ama dahab buu bidahabin ku bedelaya. Ishturita, waxaa loo shardiyi fi lbeyci iibka alxuluulu in lagu heshiiyo naqad, in lagu heshiiyo. Haddii amaah lagu heshiiye hala kala qaatabe ma ansaxayso. Iyo wataqaabudu, kala guddoomasha ayaa shardi ah qabla tafaruqi, intaan la kala tegin. Iyo walmumaahalatu, isleekaansho bilkayli ay isku leekaadaan miis, in kaana hadduu yahay shaygu mima yukaalu, waxyaabaha la miisa mid ka mid a sida raashimadii. Wa bilwasni, waa inay isku leekaadaan miisaan, idaa kaana hadduu yahay mima yuusanu, waxa la miisaamo, oo dahabki iyo fidadii iyo kuwaas weeye. Lacagtiina de waa inay tir ahaan isu leekaato, iyada lama miisaamee. Fain baaca, hadduu iibiyo tacaama raashin biطacaamin raashin uu ku iibiyo ku bedesho hayra jinsi, ay kala jinsi yihiin, oo beriis iyo qamadi baa la isku bedelaya, waa laba jinsi bay kala yihiin. Aw fidatan buu ku bedelay bidahaba, waa laba jinsi bay kala yihiin. Ishturita, waxaa la shardiya amraani, laba arrimood: alxuluulu, naqad in lagu heshiiyo marka horeba, iyo wataqaabudu, kala guddoomasho intaan la kala tegin. Duuna almumaahalati, inay isleekaadaan shardi maaha mar hadday kala jinsi yihiin. Ayib, lacag baad beriis ku bedelanaysaa, maxaa shardiga? Ya, maxaa shardiga? Lacag baad beriis ku bedelanaysa, ku iibsanaysa, maxaa shardiga? Waxba shardi maada. Soo nidhi ribaba ma dhex marto. Lacagta iyo dahabka iyo fidadu waa qolo gooniya nu nihi, raashinkuna waa qolo gooniya, labadaa qolo riba ma dhex marta baynu nihi. Faslu wayahbutu, waa sugmayaa alkhiyaaru, Door lahaanshihii fi lmajlisi, yacanaa majliska meeshii wax lagu kala iibsaday inta la joogo, fii jamiici asnaafi albeyc, waxyaabaha la kala iibsado oo dhan buu ku sugmaya. Haddaba labadii qofe wax kala iibsaday, waxaa dhici karta qofku inuu galo heshiis iib oo aanu ka fiirsan. Raxmadda Ilaahay waxaa ka mid ah in qofka ikhtiyaar loo siiyey inuu iibkaa ka noqdo. Khiyaar baa la dhaha. Khiyaarku haddaba waa noocyo saddex buu kitaabkan inoo sheegi doonaa. Ka koowaad khiyaarulmajlis baa la dhaha. Macnihiisu waa maxay? Labadii qofe wax kala iibsaday halkay ku kala iibsadeen intay joogaan waxay kala iibsadeen wuxuu doonaya baa noqdee, mid waliba wuxuu ikhtiyaar u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo. Goormuu ikhtiyaarkaasi qofka ka go'aya? Markay kala tagaan ama ay ku heshiiyaan in iibku sidaa uu ku socdo, khiyaarkii ay meesha ka saaraan. Marka wuxuu yihi khiyaarulmajlis buu qofku leeyahay oo uu u khiyaar leeyahay inuu iibkii socodsiiyo iyo inuu ka noqdo oo uu fasakho fii jamiici asnaafi albeyc, iibka noocyadiisa o dhan. Oo nabigaa yidhi albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Labadii wax kala iibsaday mid waliba ikhtiyaar buu leeyahay iibkaa inuu sidiisa u daayay inuu ka noqdo intaanay kala tegin. Aw yaquula axaduma lisaaxibi ikhtar, ama aanu midkoodka kale ku odhan war imika dooro inaynu iibkaa fasakhno iyo inaynu saa ku socodsiino. Hadduu doorto markaa dee in iibkaa saa lagu socodsiiyo, khiyaarka meesha waa ka baxa. Waa iibka un. Nikaaxu khiyaar miyuu leeyahay? Maa la odhan karaa ninkii inanta la siiyey inta halkii loogu meheriye uu joogo uu ka noqon karaa, odhan karaa waan ka noqon, ama weligeed uu ka noqon karaa? Ma jirto. Nikaax iyo meher iyo shufcada waxa loo yaqaanayo, hibada iyo kirada iyo shirkadda iyo qiraadka iyo kuwaas iyagu ma laha khiyaarulmajlis ma laha. Walaa yanqaicu go'i maayo khiyaarkani ilaa bitakhaayuri, in la isdoorgeliyo mooyaane. Takhaayurku waa inuu midkoodka kale ku idhaahdo war niyow laba muddo dheer baynu wada joogaynaaye, imika laba midkood mid door, laba midkood dooro, inaad iibkii hadda fasakhdo iyo in khiyaarkii aynu meesha ka saarno sidiisa aynu u dayno. Waayo imdaa baan doortay bui iibka in saa lagu socodsiiyo, khiyaarkii dee uu ka tanaasulay, xaq isagu lahaa buu ahaa. Hadduu midkood ka tanaasula kaasaan khiyaar yeelanay, hadday labaduba ka tanaasulaanna midna yeelan maayo. Aw bitafaruqi buu ku go'ayaa kala tag biabdaanihima, jidhkooda ay ku kala tagaan oo mid waliba dhinacu u kaco ama midkood kii kale uu ka tago. Wayajuusu waxa u bannaan lilmutacaaqidayni, labadii heshiis iib galay, aw liaxadi ama midkood, shardulkhiyaari, ikhtiyaar inuu shardisto 3 ayaamin, 3 maalmood uu khiyaar leeyahay, aw aqala ama ka yar. Kanna waxaa la dhaha khiyaaru shardi baa la dhaha. Laba qof wax kala iibsanaya labadooda waxa u bannaan inu dhaha niyo waa kaa iibiye shayga ama waa kaa iibsaday, laakiin 3 maalmood ama 2 maalmood ama maalin ama saacado ayaan ikhtiyaar u leeyahay iibkaa inaan ka noqdo. Waa kaa aqbalay buu ihi. Waa khiyaaru shard, wuu shaqaynaya muddada halaba kala tagabe, wuxuu u door leeyahay iibkaa inuu ka noqdo. Laakiin waa shayga aan loo shardin in la kala guddoonto intaan la kala tegin, kaasunbaa khiyaaru shardi uu geli karaa. Oo imika sarifki iyo waxyaabaha ribadu ay gashoo dhan khiyaaru shardi ma geli karo. $100 baad ka sarifatood kaash kaga bedelatay, ma odhan kartid niyow maalin baan ka soo fikirayaa sarifkaasoo aan khiyaar u leeya inaan ka noqdo, ma jirto. Waa waxyaabaha aanay shardiga u ahayn taqaabudku ayuu khiyaaru shardigu. Waxaa kaloo shardiya 3 maalmood inaanay ka badan muddada uu shardista, ilaa an yashtarada in la shardiyo mooyaane qabdulciwadi, shayga wixii lagu bedeshay in la guddoonto fi lmajlisi, kaa isaga khiyaarulmajlis ma galo, khiyaaru shardi ma galo. Wa bayca acaami biacaam, iyo raashinka raashin marka lagu iibinayo mooyaane, isagana ma galo waxaa loo yaqaano khiyaaru shard. Taqaabud baaba shardi ahaa soo maa, in lala kala wareego intaan la kala tegin. Wanaqdi binaqdi, iyo iibinta naqdi naqd lagu iibinayo, dahab baa dahab lagu iibinaya ama fido ama lacag. Halka inaga ribada aadka inooga soo gasha waxaa ka mida dahabkiiyo lacagta markaynu isku bedelayno. Waxa weeyaan waxaa laga yaaba gabadhu inay dahab iska soo amaahato ay lacag ku iibsatay, ma banaana taas. Taqaabud baa loo shardiya, amaahi ma gelaysaba. Waidaa wajada hadduu helo, waa noocii saddexaade khiyaarka, khiyaarulcayb baa la idhahdaa.
Oo shaygii aada iibsatay baad ku aragtay in aanad hore ugu ogeyn, markii lagaa iibinayana uu lahaa, intaasi oo shaygii kala dhimaysa cayntiisa iyo laftiisa ama qiimihiisii hoos u ridaysa, waxaad ikhtiyaar u leedahay inaad celiso. Markaad ogaatabana waa inaad celiso. Haddaad iska sii haysatad celin weydo, khiyaarkaasi meesha uu ka baxay. Waidaa wajada hadduu ogaado bilmabiici shaygii ama uu ka helo bilmabiici shaygii, waidaa wajada haddii uu ogaado almushtari iibsadihii bilmabiici uu ku ogaado shaygii la iibiyey cayban uu ku ogaado in raddahu waa celinaya, macnaa waa u bannaantay inuu ku celiyo ciddii ka iibisay cala alfawri, si dhaqsa waa inuu celiyo. Hadduu celin waayo isagoo ku ogaaday uu iska sii haysto, khiyaarkiisaasi meesha uu ka baxay. Ceebtuna waa inay tahay kow ceeb shayga cayntiisii kala dhimaysa, isagii baaba kala maqanba, ama qiimihiisii ridaysa, shaygaasina inta qaalibka uu ka maran yahi. Ceeb baa noqotay hadduu shaygaasi inta badan aanu ka madhnayn kuma celin kartid. Tusaale iminka qof baa gaari kaa iibiyey, gaadhigii baad ogaatay, laguguma odhan gaadhigani waa cusubi, bimacnaa waa wakaalad, waa macrad laguma odhan, waa mustacmalo laguma odhan, waad iibsatay. Markii dambe aad ogaatay inuu yahay gaari lasoo isticmaalay, Hargeysaanaad joogta, ma ku celin kartaa qofkii? Maya. Waayo gawaadhida halkan lagu wataa badankood waa maxay? Waa mustacmal. Ceebtaa mustacmalnimada badankoodu kama madhnaba. Walaa yasixu ansixi maayo bayculmabiici shaygii la kala iibsaday si iibintiisu xataa yaqbidahu, ilaa qofku uu guddoonto oo uu la wareego. Qofkii kaa iibiyena kama iibin kartid, qof kalena kama iibin kartid. Wixii aad iibsatay ilaa aad guddoomanayso. Sidee loo guddoontaa? Hadduu shaygu yahay shay manquulo oo la qaadi karo, qofkii kaa iibiyey meeshiisi waa inaad ka qaaddo ood meel kala geysato. Hadduu yahay hanti ma guurtaa, guri ama dhul, waa inuu takhliyo sameeyo, gacanta kaaga qaado. Hadduu isagii weli sii degan yahay gurigii, ama alaabi ay u taallo, ama furayaashiiba isagu haysto, weli laguguma wareejin oo ma sii iibin kartid. Jaguu kaa iibiye buul baa uga dhex dhisan ama sandaqad uu degan yahayba, ma iibin kartid, waayo weli lamaad wareegin intuu isagii dhex degan yahay. Khalaadka innaga halkaa inaga gala waxaa ka mid ah istoodhada Berbere aada uga dhacdaa. Ninbaa shirkad alaab badan keenta, qalab dhisme ama raashin ayuu ka iibsanayaa, lacagtuu bixinaya, boonadii baa la siinaya, ama uu amahanaya, boonadii baa la siinaya. Alaabtii stoorka shirkaddii ka iibisay weli iska taalla, mid kaleu kasii iibinaya, odhanaya orodoo ka raro. Ma banaano taas. Nebigu wuxuu yihi man ibtaaca tacaaman falaa yabicu xataa yaqbidahu. Qofka raashin iibsadaa yaanu sii iibin ilaa uu guddoomanayo uu la wareegay. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday qofkii kaa iibiyo weli gacantiisa ay ku jirta haddaad sii iibiso, damac baa geli kara oo muran buu furi karaa. Dabeetana qofkii aad ka iibisay inaad shaygii u dhiibtood ku wareejisaaba adkaan kartaba. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu ihi bayculxaadiri, qofkii meesha deganaa iibintiisa, lilbaadi, kii dabadda ka yimi ee magaalada meel kale kaga yimi uu iibiyo, fii mataacin alaab uu iibiyo, tacumu ay caam tahay alxaajatu ileyh, baahida loo qaba. Marka laa yabic xaadirun libaad buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Qof meeshaa degani qof meeshaa dabadda kaga yimi yaanu u iibin, bimacnaa yaanu dilaal u noqonin, sida uu ku fasiray saxaabiga xadiidka warinaya. Ayib, xadiidkana Bukhaari Muslim baa wariyey. Lakiin waa goorma? Waa markaad adigu tidhaahdo aan kuu iibiye alaabta iska dhigni, anaa kuu tafaariqeynaya. Hadduu isagu kula soo doonto, dee isagaa tafaariiqda markaa doonaya, waad u iibin karta. Laba, waa in qiimaha jaahil uu ka yahay. Hadduu qiimi isaguba garanayo, dhib male, waad u iibin karta. Alaabtan waa inay tahay alaab aada loogu baahan yahay. Hadday tahay alaab aan loo baahnayn oo iskaba fadhidaba, oo odhan karta war alaabtan hadda cid iibsan maysa, aan kuu hayo, aan marba wixii iibsama aan kuu iibiyo, ood odhan karta. Wa talaqi alqaafilati, wayaxrumu waxaa xaaraana talaqi alqaafila, safarada in laga hor tago, suuq iyagoon soo gaadhin laga hor tago, lishiraa'i minhum, si wax looga iibsado, idaa jahiluu, hadday jaahiliin ka yihin sicr albaled, sicirka ay alaabtaasi beled ka taagantay. Maxaa loo diidayaa?
Laa talaqaw rukbaana buuhi nebigu. Waxaa loo diidayaa dee waa la jabsanaya haddaanay qiimihii garanayn. Ta kale haddii laga hortago intii ka hortagtunbaa alaabtii jimladanaysa, hadhowna dadkii intay doonaan bay ka siinayaan. Waxaa la rabaa alaabtan inay suuqaa gasho oo dadka Ilaahay uu ka arsaaqo oo qof quri aanu xaraysan. Waaye wasawmu baa xaaraana baayicitaan calaa sawmi akhiih, baayicista walaalkii uu ku dul baayaco. Marka baayicista sawmka waxaa looga jeedaa, Soomaaligu wuu iska yaro koobkooban yahe, labadii qofoo iibkii isla meel dhigay laakiin weli aan iijaabkii qabuulkii ku dhawaaqin. Waan kaa iibiye, waan iibsaday, weli may gaadhin, laakiin iibkii way isla meel dhigeenoo intii la kala siisanayey way isla meel dhigeen. Waa inuu qof kale idhaahdo ha ka iibin isaga, aniga iga iibi, ma banaano taas. Laakiin intay baayactamayaan hadda dhinacaaga waad ka geli kartaa. Uu leeya waar 10 iga sii, waar maya waa 15, waad odhan kartaa, waar anaa 15-ka siistee kan, waad odhan kartaa. Walbaycu baa xaaraana calaa bayci akhi, walaalkii iibkiisa uu ku dul iibiyo. Labadii qof shayga way kala iibsadeenba, laakiin ikhtiyaar bay u leeyihin iibkaa inay ku kala noqdaanoo weli way wada joogaan. Albeyc cala albeyc waa inuu qof kala idhaahdo ka noqo iibka niyow, anaa kaa siisanaya lacagtii uu kaa siistay mid ka badan, ama war iibkan ka noqoniyow, anaa kaa siinaya lacagtu kaa siiye mid ka yare. Labadaba nebigu alayh salatu salaam uu diiday. Washiraau baa xaaraana iibsashada calaa shiraa'i akhiihi, iibsashadii walaalkiisa uu ku dul iibsado. Wanajshu baa xaaraana oo ah alaab aanad iibsanahayn inaad qiimaheeda dallacdo. Oo alaabtii oo layska baayacayaabaa timi oo meel laysla rafanayo, saa tihi anaa kordhiyey, mana iibsanaysa, dadkan ubaad rabtaa inaad ku qaaliyeysa, ma banaana. Waxa o dhan maxaa loo diiday? Colaad bay dhalinayaan iyo isnac. Wayaxrumu waxaa xaaraana atafriiqu, kala geyn iib lagu kala geeyo ama wax kale oo qofka lahaanshihiisa ka saaraya, bayna aljaariyati addoontii iyo waladiha ilmaheedii yaraa, xataa yumayiza ilaa uu garaadsanayo. Oo nin baa wuxuu leeyahay addoon iyo ilmaheedu wada leeyihi, inuu kala geeyo oo addoontana uu nin ka iibiyo ilmahana qof kale ka iibiya ma banaana, ama uu addoonta mid siiyo ilmahana mid kala siiyo ma banaana. Oo nebigu wuxu uhi man faraqa bayna alwaalidati wa waladiha faraqa allahu bayna wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Qofka kala kaxeeya addoon iyo ilmaheed, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo dadku jecelya buu qiyaamaha kala kaxeeya. Tirmidi baa wariyey. Halkaas ayuu kitaabi ku dhammaaday. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryayna inu nagu anfaco wixii aynu khaladnayna, ilahay baynu ka baryaynaa inuu inoo dhaafo. Sheekha kitaabka qorayna waa u ducaynaynaa, Ilahay u naxariisto, u dembi dhaafo, waayo cilmi naafica oo waxtar leh ayuu inooga tegey. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.